من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله waxaan ku dhex jiraa mu'tamarkeenii 15aad ee Norway Oslo. Wuxuu galay maalintii saddexaad, waana muxaadaradii labaad. Taariikhduna maanta waa 15kii Abril 2017 oo waafaqsan 18kii Rajab 1438-ka. Insha Allahu tacaala muxaadaradeennan ciwaankeedu waxa weeyaan xidhiidhka ka dhexeeya camalka iyo iimaanka. Waxaa insha Allahu tacaala muxaadaradaas inoo falanqayn doonaa sheekheenna Sheekh Almis Yaxya. Falyatafadal mashkuuran maajuuran.
Okay, waa iska caadi waay. Waay, bismi illah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacala aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aliimaanu waalcamalu qariinaan. Iimaanka iyo camalku waa lamaane. Darsigeennu waa intaa wey. Marka haddii Ilaahaydna waxaynu samayn doonnaa inaynu iimaanka gooni uga hadalno, camalkana inaan gooni uga hadalno haddii Ilaahaydno. Aliimaan qofku wuu sheegan karaa wuxuu doonayo, waxaasaan ahay qofku wuu odhan karaa. Yahuud oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala in badan uu ku aaminay waxyiga, ambiyadii hore soo bixi jiray badankoodu waxay ka soo bixi jireen duriyatu Nebiyallaahi Ibraahim, wixii ka dambeeyey yahuud bay ahaayeen. Marka way isdhigatay yahuudi, ambiyo badan baa ka soo baxay, kutub badan baa xaggooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka soo saaray. Waxayba moodeen markaa yahuudi inay dadka kale Ilaahay ka xigaan, marba intaasoo nebi hadduu ka soo baxay. Marka uu qofku uu ku raago wanaagguna ma qiimeeyo wanaagga. Haddii iminka caafimaadku in badan taasoo kale waad iloobaysaa nicmadda caafimaadka. Xoogaa jeebkaagu hadduu iska caafimaad qabo, ha xoogaa wax yar ay ku jirjiraan, dareemi maysid in badan. Waxa nicmaddu hadday kugu raagto waxa ka dhasha waxa la yidhahdo alilfa, alilfa ta'laf. Caafimaad waad soo toosisaa, waad soconaysaa, ubadku waa alright, shilimaadkii yaraa qolooyinkan baa soo diraya, waa iska alright, talaajadu waxbaa iskaga yaalyaala, waa iska alright. Ilfa kugu dhacaysa, ilfa waad kala qabsanaysaa. Marka yahuudi waxaad mooddaa inay ilfa inay iskala qabsadeen ambiyadu xaggooda inay tahay, khalaas, kutubtuna xaggooda inay tahay. Kadibna kibir baa ka dhashay, way kibreen markaa, way faaqeen. Afkii reer Jabuutiga way faaqeen bay reer Jabuutiga ku odhanayaan, ha saas oo kale. Markaase waxay yidhahdeen naxnu abnaa'u llaahi wa axibbaa'uh. Qur-aankaa inooga sheegay annagu beena la cadaabi maayo, waxaanu doonaanu yeelaynaa, annagu ubadkii Ilaahay baabaanu nahay iyo kuwuu jeclaa. Lan tamassana annaaru ilaa ayaaman macduuda. Haddii la isciqaabayo oo Ilaahayna ciqaabo yowma alqiyaamana, maalmo yar oo kooban unbaaba annaga naarta nala gelino, kadibna waa nalaga saariyo oo de annaga maxaaba naloo ciqaabi, ubadkii Ilaahay baanu nahay iyo kuwii uu jeclaaye. Marka waa sheegasho ay sheeganayaan iimaankii intay ka tegeen, ilfa isdhiibid ay isku dhiibeen qaabnooleedkii iyo ambiyadii iyo kutubtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka soo dhaadhiciyey. Waman yacmal min asaalixaati min dakarin aw unthaa wahuwa mu'min faulaa'ika yadkhuluuna aljannata walaa yudlamuuna naqiira. Waman yacmal qofka la yimaada min asaalixaati camal wanaagsan, Lab iyo dhadigkuu doona ha noqde, wa huwa mu'min, ay xaala kownihi mu'minan, isaga oo mu'min ah, kuwaasi jannada ayay galaan. Naqiirna la dulmin maayo. Naqiir iyo qitmiirba Qur-aanku uu ku soo arooro. Waxa weeyaan xuubkaa yaree lafta timirta ku sii dhex jira een xataa ishu aanay qaban karaynin, intaa in leegna dulmin maayaan buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Aliimaanu laba macnuu af carabiga ku soo arooray: alamnu waltasdiiq. Aliimaan af carabi marka xaggiisa loo kaco waa laba macno: alamn, qofku nabadgeliyo inuu maxaytole ku noolaado, wa aamanahum min khawf, nabadgelyu Ilaahay ka nabadgeliyo ayuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Altasdiiqna waa la yadhaa rumayn. Wamaa anta bimu'minin lana walow kunnaa saadiqiin. Markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka hadlayey Nebi Yuusuf, walaalihii waxay ku yidhaahdeen: wamaa anta, ma tihid Nebi Yuusufow, bimu'minin mid annagana rumaynaya, haddaannu xataa run sheegayno run nooga qaadan maysid bay yidhaahdeen. Labadaa macnaa af carabiga loo isticmaala kelmadda aliimaan: nabadgeliyo, amintuka waa ku nabadgeliyey, aamantuka waa ku rumeeyey. Labadaa macna waa loo isticmaalaa. Sidaa awgeed culammadeennu oo cilmiga baabkan baabuliimaan waa baabulcaqaa'id, baabutawxiid ayaa lagu diraaseeyaa. Markay dooneen inay inoo soo koobaan, inoo qeexaan, waxay qeexitaan yaroo aynu xafidi karno intan aynu loogu soo arooriyey: tasdiiqun biljinaan, guntaada hoose iyo qalbigaagu ha rumeeyo, wa qowlun billisaan, carabkaaguna ha ku dhawaaqo, wa camalun biljawaarixi waalarkaan, xubnahaaguna shaygii aad laabta ka rumaysay afka aad kaga dhawaaqday dee ha lagaa arko. Intaasay culammadeennu ku soo arooriyeen. Iimaanow maxaa tahay? Maa waqara fi lqalbi wasadaqahu alcamalu, shay qalbiga degay, jirhkii camalkiina uu ka run sheegay. Waxay daba dhigeen yaziidu biaacati wa yanqusu bilmacsiya. Waana iimaanka ahlusunnati waljamaca qowlkay qabaan. Iimaanku waa ziyaadaa waana nusqaamaa. Muxuu ku ziyaadaa? Taaca. Muxuu ku nusqaamaa? Macsiya ayuu ku nusqaamaa. Kabiira iimaanka lagagama baxo sida Ahlusunna Waljamaaca ay qabaan. Qofku xataa dembi kabiira ah haddaanu xalaalaysan kagama baxayo oo ku gaaloobi maayo, kabiira ku gaaloobi maayo, laakiin iimaankiisaa nusqaamahaya. Daacada iyo sunnada iyo nawaafilka iyo Alla kacabsigana iimaankaaga ayaa siyaadaya. Arrinkaana waxaabaad ku aragtay isagoo practical aragtay. Markaad aad u soontida bisha Ramadaaneed, Qur-aanka aad u akhrisidee, ishaadu aanay xaaraan aragee, ishaadu dhegtaadu aanay xaaraan maqalee, muranka badan aad iska daysidee, gurigu oo raadhuu yahay, ha maxaad dareentaa? Taraawiixda markaad ka soo baxdid weliba sabaad fududdahay ma dareentid? Khafiif. Hada huwa iimaankaagii baa ziyaada, waa intaa un. Markaad simbireerexatid ama aad siisiibatid, ma aad godadka badisidna, ha cadho iyo waxa cidhiidhi baa ku qabanaya, maxaa kugu watay, maxaa waxaan kugu geystay? Waxa weeyaan waa buqdu lmacsiyati. Idan bilcamali baynu ku aragnay iimaanku waa ku ziyaadaa taacada, waa ku ziyaadaa macsiyadana waa ku nusqaamaa. Bal waxaan sheegi doonaa haddii Ilaahay idmo Qur'aanka, ile mar haddaynu muslimiin nahay innaga Qur-aanka unbaa inaga dhexeeye iyo sunnada Nebiga sal slam. Bal Qur'aanku labadaa mataano siduu iskugu lamaaneeyey, iimaan iyo camal. Kadibna waxaynu eegi laba xadiis, saddex xadiis oo ah Nebi Maxamed siduu iskugu mataaneeyey sala Allahu calayhi wasalam. Kadibna waxaan kaga bixi doonaa darsigaba haddii Ilaahay idmo camalka saalixa ah shuruudaha uu leeyahay. Kadibna waa ismacsalaamaynayna insha Allah. Soo warcad maaha? Kow, talaasumu liimaani waalcamali asaalixi bilqur'aani alkariimi. Iimaanka iyo camal wanaagsan oo daba socdaa kitaabka Ilaahay way ku lamaan yihiin, mana kala maqna. Albishaaratu alcadiimatu lahum, duul iimaan laga helay, camal saalixa daba dhigay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka waa ugu bishaareeyey. Qaala Allahu tacaala bacda acuudu billahi min ashaytaani alrajiim: وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون. هذا كلام الله، ووركي إلهي سبحانه وتعالى. Oo haddii ay iimaankeenna iyo qalbigeennu aad hadduu u caafimaad qabo, oo innaga iyo Qur'aanka haddaanu inoo dhaxaynin gidaaro waaweyn oo baraf ah, innaga iyo Qur'aanka haddaanay gidaaro waaweyn inoo dhaxaynin, Warba la iskuma sheegeen, intaynu aayado qur'aana akhrina baynu kala tegi lahayn bas. Oo maxay toole? Allahu nazala axsana alxadiidi kitaaban mutashaabiha mathaaniya taqshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum uma taliinu juluuduhum lidikri illah. Hadalka Ilaahay baa inagu filnaan lahaa 10 aayadood, 5 aayadood aan isku akhrino, ha deedna nin walba intuu hogoogto isagoo ilintu ka da'ayso ayuu odhan lahaa: hada kalaamullah, laa ilaaha ila Allah, hada kalaamullah, maa axsana kalaam Allah. Warkeena innaga maxaa badiyey? Warkeenna waxaa badiyey aayadihii baa la doonayaa jujuub inay nagu galaan. Ka akhrinayaan waxbuu jujuubayaa, ka lagu akhrinaya waa lagu jujuubayaa, bahashii oo dhan baa wada jujuub ah, ku cidhiidhi. Laakiin alasli waxay ahayd inuu qalbigeennu inuu aad u soo jeedo, oynu dhadhansanno, oynu fahanno, oynu maxaakimtiisa aynu ogaanno. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluhaa. Oday odayaasha reer Hargeysa ah baa igu yidhi, da'ah 80 jir ah, anigo markaan anagu yaryarayn baynu masaajida aanu ku tukan jirnay, wacdigu ma badnayn buu yidhi, wacdigu nala wacdiyaa ma badnaan jirin buu yidhi. Dhowrkii biloodba odayuunbaa intuu masaajidka istaagunbuu intuu cimaamadda yar qaato buu, "War Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa," buu nagu oran jiray buu yidhi. Midkaayaba isagoo ooyun baanu masaajid ka baxnaa waanu iska tegi jirnay buu yidhi. Warniyahu maanta wax idinka war badan oo idinka muxaadaro badan oo idinka duruus badan oo idinka shirar badan ma arag buu yidhi. Haddana cid ku ta'afuraysa wixiinan iyo cid ooyeysana garan maayo adeer buu yidhi. Ma idinkaad waxaad sheegaysaane dhab idinka ahayn, mise adeer annagaanu qalbigayga isbedelay buu yidhi? Maxaa ina helay buu yidhi. Kelmaddaasaa nagu filnaan jirta, ittaqullaaha, ittaqullaha baa nagu filnaan, war Ilaahay ka baqa ayaa nagu filnaan jirtay buu yidhi. Marka ayna almushkila? Ayna almushkilatu? Waa halkee? Almushkilatu fi alqaa'ili waalmaquuli lahu. Ka odhanaya oo annaga ah iyo ka lagu odhanayo oo idinka ah, labadiiba dhibbaa ka taagan. Xilligii Sidna Cumar bn Khataab radia allahu canhu nin baa bukoodaa la yidhi. Markaasaa la yidhi, "Warkaale Qur'aan ku akhri." Suuratu Qaaf buu ku akhriyey. Ninkii waa ka kaco, Ilaahay baa caafimaadiyey. Sidna Cumar waa la dilay, isla ninkii baa bukooday. Dadkiisii baa yidhi, beri buu Cumar Qur'aan ku akhriyey, Cumar khaalay Qur'aan ku akhriya. Dadkii kalaa u yimid, war muxuu ku akhriyey baa la yidhi Cumar. Suuratu Qaaf buu ku akhriyey baa la yidhi. Qaaf bay dabada qabsadeen. Ninkii meeshii waa ka kici waaye. Markaasaa, war qaafku waa qaafkii iyo ninkuna waa ninkii, maxaa dhacay? Markaasay yidhaahdeen, ayna qalbu Cumar? Qalbigii Cumaru Qur'aankuu ka soo baxayey aaway? Qaaf waa qaaf, qaaf walqur'aan almajiid, laa yaatiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfih, tanziilu min xakiimin xamiid, innaa naxnu nazalna dikra wa inna hada kalaam Allah. Isbedeli ma hayo. Ee Qur'aanka maxaa u yeelaya dareen iyo dux? Maxaa u yeelaya? Waa qalbigu soo maraya iyo carabka ku hadlay, waxaan dhabma ka yahay, taasuu dadku dhex jibaxa haya. Marka hada huwa almushkila. Lidaalika warka waynu badinanaaye, Ilaahay khayr ha ka dhiga dembigeena, dembigee waalidiinta Allah ha dhaafe. Iska dhegaysta, waa jujuubkiya. Wabashir aladiina aamanuu, ugu bishaaree, aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, wacamiluu saalixaati, camal wanaagsan la yimid u bishaaree. Idan labadaasoo la isla helo, bishaaratu min Allaahi baa ka timid. Wabashir, ugu bishaaree Nabi Maxamedu sala allahu calayhi wasalam, iyo qof kastoo Qur'aankan akhrinayo inta ku maqlaysa ugu bishaaree. Labada tafsiirba culammadu waa saareen. Bashir yaa rasuul Allaahi sala allahu calayhi wasalam, Nabi Maxamedow ugu bishaaree dadka iimaanka laga helay, camal saalixana daba dhigay, jannaat ugu bishaaree. Iyo ayuhal qofka akhrinayow ugu bishaaree kuwa dhegaysanaya, haddii iimaan toosan laga helo iyo camal saalixa laga helo, jannaatin tajri min taxti anhaar, taa ugu bishaare. Halkaa Ilaahay Qur'aanka Ilaahay wa bishaara ayuu dhigay. Labadaa mataana haddii la isla helo, bishaaratun biljanna. Kadalika Ilaahay wuxuu Qur'aankiisa ku sheegay annahum asxaabu aljanna. Iimaan toosan iyo camal saalix oo daa'im ah qofkii laga helo inuu asxaab aljanna. Qaaluu lan tamasana annaaru ilaa ayaaman macduuda. Waa yahuudii, war maalmo tirsanunbaa annaga nala cadaabaya. Qul attakhadtum cinda Allahi cahdan falan yukhlifa Allahu cahdahu am taquuluuna cala Allahi maa laa taclamuun. Waxaad ku tidhaahdaa Nabi Maxamed sal slam, ma Ilaahay baa ballanta idinla galay maalmo keliya un in laydin cadaabayo, mise waad ku been abuuranaysaan Ilaahay oo ballantani idinka xaggiinna ka samaystay? Warku sidaa ma aha eh, balaa, warku sidaa ma aha eh, dhegayso, warku waa kane: man kasaba sayi'atan wa axaatat bihi khati'atuhu fa ulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun. Warka dhabtahan idiin sheego Ilaahay le yahuude, saa ma aha warku. Yahuudnimaanu janno ku gelaynaa, nala taaban maaye, markaaba naar baanu ka soo baxaynaa. Warku sidaa ma aha eh, Warka xaqiiqadiihi waa kan: balaa, waxaa xaqiiqa ah, man kasaba, qofka kasbada, sayi'atan, xumo, wa axaadat, oo ay koobto, bihi, isaga, khatii'atuhu, dunuubtuu la yimid, fa ulaa'ika, duulkaasi, asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun. Iyada oo la joogo masaajidkii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ayay Yahuudi tidhi: "Annaguunbaa maxay tole jannada gelayna." Masiixiyiintiina waxay yidhahdeen: "Annaguunbaa jannada gelayna." Muslimiintiibaa hinaasay oo yidhi: "Wagar, wallaahi inaan midkiinna gelaynin, annaguunbaa gelayna baasha." Waa runoo, ina diina cinda Allaahi alislaam, Ilaahay agtii diinta Islaamka asal ah, kuwa kale muslimiin ma aha. Laakiin si macnuhu si aanu u noqon abtirsiimo, si aanu u noqon, ayuu Ilaahay sugay subxaanahu wa tacaalayo: balaa man kasaba sayi'atan wa axaadat bihi khati'atuhu fa ulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun. Dhegayso: waaladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati ulaa'ika asxaabu ljannati hum fiiha khaaliduun. Qofka iimaan dhab ah laga helo, Ilaahay iimaanka u toosiyo, camal wanaagsanna Ilaahay u dabadhigo, Ilaahay ku waafajiyo, asxaabu ljannati hum fiiha khaaliduun bi Allah subxaanah. Ina aladiina kafaruu biaayaatina, duulka ku gaaloobay aayadaha Ilaahay, labadaba, aayaadkan maqruu'a ee waxyiga ah iyo aayaadkaa kownka Ilaahay la arkahayaba, sawfa nusliihim naara, naar baan gelin buu yidhi Allah subxaanah. Kullamaa nadijad, mar kastoy bislaato, juluuduhum, haraggoodu, baddalnaahum juluudan hayrahaa, haraggaa bislaaday harag kaloo cusub baan ugu beddelayaa. Sabab alcilla liyaduuqu alcadaab, cadaabta inay dhadhamiyaan. Ina Allaha kaana casiizan xakiima. Ilaahay waa casiiz laa ghaaliba lah, xakiiman, waa falsane, wuxuu sameeya waa saxsanya Allah. Kuwa kale, waaladiina, kuwii, aamanuu, rumeeyey, wacamiluu saalixaati, camal wanaagsan la yimid, sanudkhiluhum jannaat, janno keliya maaha, jannaat ayaan gelin doonaa, tajrii min taxtiha alanhaaru, oy hoostoodu anhaartii ashan waa ashi alcahdiyadii, maau labani nahru labani, afartii webi ayaa hoos qulqulaya, khaalidiina fiiha abada, lahum fiiha aswaajun mutahara, dumar Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuralcayn uga dhigayo wax walba ka daahirsan. Wanudkhiluhum dillan daliila, hadh weyn oy hadhsadaanna waan gelinayaa buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Idan labada mataan ee isdaba socda, Qur'aanku waxa uu ka dhammaan laayahay malaha 127 aayadood baan helay kitaabka oo ka hadlaya uun labadaa lamaano oo isdaba socda: ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat, ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat, oona labadaas inaanay kala hadhaynin sugahaya bishaaro biljanna. Intaasoo idin laba aayadood handaba dhigo: alhidaayata washukr, Ilaahay inuu hanuuninayo duulka iimaankoodu hagaago, camalkooda wanaagsanna dabadhiga. Ilaahay muxuu yidhi? Ina aladiina, duulkii, laa yarjuuna, aan rajaynayn, doonaynin, liqaa'anaa, inay nala kulmaan, waraduu, raalli ku noqday, bilxayaati dunyaa, tan inay ku noolaadaan raalli ku noqday, watma'annuu bihaa, ku sugnaaday, waaladiina hum can aayaatina ghaafiluun, iyo kuwa aayadahayaga ka dhoohan, hee, ulaa'ika ma'waahum unnaaru bimaa kaanuu yaksibuun. Naar baa hooy u ah acmaashay la yimaadeen iyo waxay kasbadeen sababtiisa. Qur'aanku labadaa ma kala reebo, kufri iyo iimaan, camal saalixa iyo camal xun, waa laba isdaba socda. Ina aladiina, duulka, laa yarjuuna, aan rajaynaynin, liqaa'ana. Hooyadan Caashaa waxay tidhi, nabiga wuxuu xadiidkii saxiix ahaa: man axabba liqaa'a Allah axabba Allaahu liqaa'ahu. Qofka jeclaada la kulanka Ilaahay, Ilaahayna la kulankiisa waa jeclaada. Waman kariha liqaa'a Allah kariha Allaahu liqaa'ahu. Qofka isagu naco ee kahda la kulanka Ilaahay, Ilaahayna inuu la kulmo waa nibca. Caashaa waxay tihi radia Allaahu canhu: yaa rasuula Allah, aw almowt, ma geeri baad ka hadlaysaa? Kullunaa yakrahu lmowt, yaa geeri jecel bay tidhi, inaynu dhimanno soo hadalqaadkeedaaba mushkilada iska daa sheegsheegeedaaba, qofna geerida ma jecla. Markaasaa waxay tidhi: yaa rasuul Allah, la kulanka Ilaahay macnihiisu hadduu yahay geeridaad necab tihiin, de geerida waan wada necabnahay bay tihi Caasha radia Allahu canhu. Markaasuu yidhi Caasha nabigu: saa maaha Caashay sala Allahu calayhi wasalam. Ee waa maxay? Qofka mu'minka camal saalixa la yimid, markuu soo dhowaado sakaraatulmowtkiisu, Ilaahay agtiisa waxa u yaalla natiijada uu ku qabo iyo rajada uu ku qabo, isagoo Ilaahay ku wanaajinaya malaha Ilaahay uu ka qabo Ilaahay inaanu hoojin doonin, ayuu yidhaahdaa: marxaban biliqaa'i illaah.
Marxaban, la kulanka Ilaahay waa u degdegahaya, marxaban. Ama alfaajiru waalkaafiru waalcaasi walciyaadu billah, waxa uu og yahay Ilaahay agtii waxba inaanay u oolin, waxbana inaanu qadimin waa og yahay, bangigu eber inuu yahay. Markaa markuu warkiisu soo dhowaado wuxuu og yahay halkaa waxba inaanay u oolin. Saasuu ayuu nebigu sala allahu calayhi wasalam u jeedaa. Aayaddan waxay tihi: ina aladiina duulka laa yarjuuna aan rajaynaynan doonaynin inay nala kulmaan, noloshooduna ay tahay waraduu bilxayaati dunya, adduunkana inay ku noolaadaan raalli ku ah, watma'annuu bihaa, tan bay ku xasilmeen. Waanagii darsigii hore idinka sheekaynayey maanta in lagu mashquulsan yahayba sidii geerida iyo gabowga looga badin lahaa. Waanagii idiin sheegay ha Alharaari David, waa Yahuudi, David Harari, last book 2 bilood ka hor soo baxay. Markaase waxaan ogaaday buugga markaan si yar wadwaday ha inay shirkadda Google 2002 alif shirkad samaysay, shirkad dhan waa Google, shirkad dhan bay samaysoo ka shaqaysaa nanotechno, cilmigan nanoha la yidhaa, sidii geerida dib loogu dhigi lahaa. Dad baaba ku mashquulsanoo budget baa loo dhigay. Ina aladiina duulkaa laa yarjuuna aan doonaynin inay nala kulmaan, ma doonayn inay nala kulmaan. Maxay doonayaan? Waraduu bilxayaati dunya. Abaar ma doonayno, dhibaato ma doonayno, geeri ma doonayno, dagaal sokaye ma doonayno, yaanay environmentku yaanu nagu kululaanin, yaanu nagu qabo, wax dhib iyo adduunka yaanu naga soo gaadhin, tareennadayadaa ballamahayagu yaanay isbedelin. Ha إن الذين لا يرجون لقاءنا ورضوا بالحياة الدنيا واطمأنوا بها, tan bay ku xasilmeen. Maxaa loogu daray? والذين هم عن آياتنا غافلون, aayadahayagiina ka khafle kaga jiroo ka dhoohan. Ulaa'ika ma'waahum النار, hoygoogu iyo masiirkoodu waa naar, bimaa kaanuu yaksibuun. Miyaan dulmiyey? Xaashaa lilaah, kasbigoodii baan ugu abaalmareebin Allah subxaana. Qolooyinkii kala akhri: ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati, kuwaa lidkoodii weeyi. Markaa ina aladiina duulkii aamanuu rabbi rumeeye wacamiluu saalixaati camal wanaagsan la yimid, hee yahdiihim rabbuhum biiimaanihim. Soo kuwaa lama odhan ma'waahum annaaru bima kaanuu yaksibuun. Halkan maxaa la yidhi? Ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati, hee yahdiihim waxa hanuuniya rabbuhum Rabbigood biiimaanihim, bisababi iimaanihim, iimaankii qalbigooda degay, carabkoodu ku dhawaaqay, xubnahoodu ka rumeeyey ayuu Ilaahay sababtiisa ku hanuuniyaa. Tajri min taxtihim alanhaaru fii jannaati naciim, jannaat naciimuu Ilaahay dejiyaa subxaanahu wa tacaala. Markay halkaa ku kulmaan maxay doodoodu waa maxay jannada? Dacwaahum fiiha subxaanaka allaahumma. Halkaa jannadana ma goynayaan dikrigii iyo xuskii, subxaanaka allaahumma bay jannada ka dhex gurayaan. Wa taxiyatuhum fiiha salaam, markay kulmaanna assalaamu calaykum, assalaamu calaykum. Ilaahay naga dhig kuwa jannada ku kulma yaa rab alcaalamiin. Ilaahw naga dhig annaga iyo waalidiinta intaanu dhalnayba yaa rab alcaalamiin. Dacwaahum fiiha subxaanaka allaahumma, subxaanak ayay odhanayaan. Wa aakhiru dacwaahum, markay kelmadooda ugu dambaysaana ma waa maxay? Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Gaayat alistislaam. Ilaahow waa mahadda Ilaahay baa usoo bax xadiiskii saxiixu nabigu inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay kuwaa haynaga dhiga yaa rab alcaalamiin. Ilaahay khaatimadana haynoo hagaajiyo yaa rab alcaalamiin, yaa akrama alakramiin. Ilaahu camal saalixoonu janno ku galna ma hayne eh, Ilaahow yaa rab alcaalamiin ha naga jeedsan, Ilaahow hana hoojin yaa akrama alakram. Waakhiru dacwaahum an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Hadalkooda waxaa ugu dambeeyey alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. U soo gelayaa buu nabigu inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam. Iyagoo jannada ku jira buu raxmaankoodu u imanaya, Ilaahay baa u imanaya mu'miniintii iyagoo halkaa fadhiyo naciimkaa ku jira. Markaasuu ku odhanayaa, xadiisku waa saxiix, ma idin raali geliyo, raalli ma iga tihiin? Dadkii ahli jannadu Ilaahay la hadlahaya. Markaasay odhanayaan, Raxmaanu maxaanu raalli u noqon weyne? Waqad actaytana maa lam tucti axadan min alcaalamiin. Waxaadna siisay waxaanad cidna siinin yaa rab alcaalamiin, soo naga jannadii ku jirna. Markaasuu raxmaanku ku odhan doonaa, hal asiidukum, ma idin kordhiya, ma idin siiyaa khayr kale? Markaasay odhanayaan, naciimkan aan ku jirno maxaa ka hadhayba, maxaa noo dhiman? Markaasuu raxmaanku ku odhanaya subxaanahu wa tacaala, uxillu calaykum ridaa'ii falaa askhatu calaykum abada. Wixii ka dambeeya hadda waxaan idin hubinayaa Raallinimadayda weligeed dib dambe idinku cadhoon maayo. Idan wa aakhiru dacwaahum, halkaa markay joogaan, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi aladii axallanaa daara almuqaama. Ilaahayna dhaxal siiyey halkaa waa meesha aan u soconno, oo waxaad adduunka ugu dulqaadanayso dhibta iyo dhibaatada iyo kahashada iyo ubadkoo ku dhiba iyo reerka buuqa iyo waxaynu ugu dulqaadanayna u sabraysaa waa kelmaddaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, hoyga Ilaahay yowma alqiyaama inuu maxay tolo inuu ina dhigo. Ilaahay kuwa haynaga yeela yaa rab alcaalamiin. Alcamal asaalix, iimaan iyo camal saalixa. Kadalika Ilahay Qur-aanku wuxuu inoogu sheegay ashukra wasabr, inuu Ilaahay labadaa inagu siinayo, mahadcelin iyo dulqaad. Dhegayso Qur-aanka, Ilaahay wuxuu leeyay subxaanah: walain adaqna alinsaana mina raxmatan uma nasacnaaha minhu inahu laya'uusun kafuur, walain adaqnaahu nacmaa'a bacda daraa'a masathu layaquulanna dahaba sayi'aatu cannii inahu lafarixun fakhuur, ila aladiina sabaruu wacamiluu الصaalixaati ulaa'ika lahum makfiratun waajrun kabiir. Waa dabiicaddii aadamaha, Ilaahay baa ina abuuray. Alaa yaclamu man khalaqa wa huwa allatiifu alkhabiir. Ha psychology iyo psychiatric baan bartay bay ka dhammaan laadayso. Psychology halkanuu ku jiraa, warkuba halkanuu ku jiraa, warkuba Ilaahay ina abuuro inala hadlaya. Bal wuxuu yidhi subxaana: walain adaqna alinsaana, aadamaha haddaan dhadhansiiyo. Shuuf alkelima, siiye muu odhan, haddaan ku siiye muu odhanin. Adaqnaahu, haddaan ku dhadhansiiye buu yidhi, minaa xaggayga, raxmatan, naxariis, wanaag, khayr, caafimaad, ubad, magac, mansab waan ku siiyey. Dhegayso, umma nasacnaaha minhu, kadibna aan ka xayuubiyo, innahu laya'uusun kafuur. Alla buu yidhi, insaanku buu yidhi quudhsi badana, waa quusanayaa, kafuur oo gaalnimo badana buu Allah subxaanahu wa tacaala. Walain adaqnaahu nacmaa'a, haddaan siiyo buu yidhi nicmad, bacda daraa'a, dhibaato ku dhacday gadaashii, layaquulanna, wuxuu odhanayaa, dahaba sayi'aatu, dhibtii way iga faydantay. Hee, innahu la farixun fakhuur, Alla farxad badanaa oo faanfaan badanaa. Marka ay hee raxmadda markuu hayo, hee ee naxariista iyo wanaagga iyo nicmadda marka loo dhiiba laga qaado, waa quursanaya. Maxaa dhacay? Tanay haysata, bal waxa igu dhacay maantoo dhan waa ashtakoonahaya. Haddii dhib ku dhacday kadib wanaagaan siiya buu yidhina, fadhiisan maayo, la farixun fakhuur, ummaddii Ilaahay ka fadhiisan maayee waa doodayaa buu yidhi. Yaa ka badbaaday buu yidhi labadaa? Ila aladiina sabaruu, duulka sabirka u saaxiibka ah, wa camiluu asaalixaati, camal wanaagsanoo saalix ahna la yimid, ulaa'ika lahum makfiratun, dembidhaaf waa kuwaa u sugan, wa ajrun kabiir. Aayaadka kale wakhtigayna hayee, idinka kitaabka Ilaahay ka raadsada, Google-kana labadaa geliya, qolooyinkan idinka baal ka wada haystee ka raadiya, aayado badanoo ayaa idin soo bixi doona oo daraasaysaan ood akhridaan ood si gaara u akhridaan aliimaanu waalcamalu asaalixu fi lqur'aani alkariim. Ama sunnatu nabiyi sala allahu calayhi wasalam, sunnada nebiga sala allahu calayhi wasalam, faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalama: buniya alislaamu calaa khams, islaamka waxaa lagu kordhisay shan tiir: shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan cabduhu warasuuluhu, qofku inuu yaqiinsado oo uu qiro Rabbi xaq lagu caabudaa Ilaahay maaha ilaah kale inaanu jirin, rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam khaatamu alambiyaa'i inuu yahay. Qiritaankaasina muqtadayaat bay leedahay, waxbaana buriya, labadaaba way leedahay: muqtadayaatu laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuulullah iyo nawaaqidu laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuulullah. Wa iqaami asalaati wa iitaa'i azakaa, oo kaa camalkii saalix ahaa. Marka iimaankii laga yimaado, salaadana la oogo, zakadana la bixiyo, xajka la aado oo la tago, Ramadaanna la soomo. Riwaayadda kale Muslimna sawmu Ramadaan bay ka horraysiiso, xajka ayay dambaysiisay. Wa qowluhu sala allahu calayhi wasalam, nebigu kadalika wuxuu yidhi: aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba, iimaanku waa dhowr iyo 70 waax. Waax ayuu ka dhigay.
Afdaluhaa waxa ugu sarreeya qowlu laa ilaaha ila Allah baa ugu sarreeya. Wa adnaaha waxa ugu hooseeya imaatatu aladaa can ariiq, dhibta ood waddada ka faydid. Adigu dhib ha ku noqonin, maha adigu dhib ha ku noqon, wixii dhib waddo aad ku aragtid ood shucabuliimaan buu ka yeelay Nabi Maxamed sala Allahu calayh wasalam. Markaanu qolooyinka meelaha marmarayna, markaynu joognay ayaa markaynu qolooyinkan aynu aan muslimiinta ahayn aad la dooda sida islaamka iyo wanaagiisa aad ka sheekaynaysid, ila waa kanoo iminka laa ilaaha ila Allah baa ugu sarreeya iimaanka, dhibta oo waddada laga faydo ayaa iimaanka ugu hoosaysa. Ayaa qolin dadka aan la joogna waa yaabayaan, xarajna waa qofkuna waa dareemaya. Kayf waxaad odhanaysaa annaga diinteeda islaamkayagu diin cilmiga qiimaysay weeyi, aqoonta meel sare dhigtay, culammada ixtiraamta. Haye, markaasaa nusuustii baan ka baxaynaa. Marka bismi illaahi araxmaan araxiim, iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana, qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun, ha yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat, talabu lcilmi fariida, ha addunya malcuunatun malcuunun maa fiiha ilaa caalimun aw mutacalim. Nusuustii cilmiga oo dhan baan ka baxaynaa. Markaasa su-aashii waxay noqonaysaa, haa, saasaad cilmiga u qiimaysaan muslimiintii, haa, aaway maanta halkeed ka joogtaan haddaba? Waay cilmigii culuumtii adduunka maanta muslimiin haddii nusuustiinnin qur'aanka iyo sunnada ay saa leedahay, halkeed kaga jirtaan maanta? Markaasaad madaxa xoqanaysaa dee, ha saad maya, annaga qur-aanku wuu fiican yahaye, annagii baan ku dhaqmin. Halkaasaad kaga baxaysaa xarajkii dee. Markaas haddana waxaa odhanaysaa annaga diinteedu cadaaladda iyo sinaanta meel sare ayay geysay. Walaa yajrimannakum shanaanu qawmin calaa anlaa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu litaqwa. Nacaybaad necab tahay yaanu kugu xambaarin qof xaqii inaad duudsiso, cadaalad fala. Qur'aan akhrinayna markaasanu haa, cadaaladana ma halkaas haa, markaasaan war cadaaladda halkeedka aawo, soo idinkii iswada soo isa soo wada afuufay halkan aad noogu soo dhacdeen idinkoo qaxootiyo gacanku gabbad aad nagu tihiin. Haddaad cadaalad garanaysaan maad dhulkiina cadaalad ku noolaataan. Markaasaan madaxa xoqannaa haddana aayadda annaga maayne qur-aanku wuu fiican yahay annagaan ku dhaqmin. Ka sheekayna saxab nadaafaddu islaamka igu yeedhay, nadiif noqda, nadiif noqda. Waa kan alibaadatu aladaa can ariiqi. War nadaafadda meelihiinu waa yar xoogaa yar uskage, nadaafadda kuma fiicnidine, maxaa dhacay? Qur-aanku diintu way sheegaysaa iyo annagun baan ku dhaqmin. Wax allaala waxaad sheegtay garan maysid. Adduunkan markaa maanta aynu joogno adduun theory iyo nusuus iyo loox laga baxo. Soo malcaamadii maynu soo marin dugsiga, looxii aynu ka bixi jirnay magaalada intaynu macallinka usii jeedina loox aynu ka bixi jirnay. War maanta cid loox ka baxda cid uma baahna. Adduunku maanta muxuu doonahayaa? Adduunku maanta waa wada dhibaataysan yahay. Maaha keliya muslimiinta, albashariyatu kulluhaa dhib baaha, waa ooman yahay adduunku. Laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuulullah buu adduunku waa ooman yahay. Laakiin ma rabaan dad afka waxay ka sheegayaan iyo dhaqankoodu uu lid isku yahay, waxooda cidina aamini mayso. Lima taquuluuna maa laa tafcaluun, kabura maqtan cinda Allahi an taquuluu maa laa tafcaluun, أتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض فما جزاء من يفعل ذلك منكم إلا خزي في الحياة الدنيا. Muxuu adduunku rabaa? Weedha aad sheegaysid iyo ficilkaagu inuu mid inuu ahaado, la yidhaahdo dadkaasoo kaleaanu doonaynaa, tuuladaa yar, magaaladaa yar, waddankaa yar, sida uu dhaqaalihiisa iyo iimaankiisa iyo islaamkiisa iyo aqoontiisa iyo kalgacaylka dhexdiisa yaalla dadkaasaanu. Marka waxaad dadku ku odhanaysaa islaamka haddaad qaadataan ku dhaqantaan sida dadkaasi noloshoodu ugu hagaagtay, xayaatan tayiba ay ugu nool yihiin ayaad. Marka dadku waxay rabaan namuudaj, tusaale ayay rabaan. Laakiin innagii maxaynu samaynaynaa? De loox baynu ka baxaynaa, ya loox baynu ka baxaynaa, islaamkii wanaaggiisii baynu ka sheekaynaynaa, in fara badanna afcaasheenii baynu ku burinaynaa. Wahuna taamatu lkubraa. Idan aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba, waa dhowr iyo 70 waaxood weeye iimaanku. Waxaa ugu sarreeya laa ilaaha ila Allah, waa meeshii laga soo gelayay. Wa adnaaha, waxaa ugu hoosaysa imaatatu aladaa can ariiq, bimacnaa dhib aad waddada aad ka faydaa, wa kaannaka inaad waaxaha iimaanka aad gudanaysid buu Nabi Maxamed ka soo qaaday sala Allahu calayhi wasalam.
Wa qaala xabiibuna sala allahu calayhi wasalama: kullu ummatii yadkhuluuna aljannata ilaa man abaa. Ummaddaydu buu yidhi jannay wadageli ka diida mooyaane. Saxaabadii waa yaabeen, ma qof baa janno diidaya? Qiila waxay yidhahdeen: waman ya'baa yaa rasuula Allaahi, yaa diidaya Nebi Maxamedu sala allahu calayh? Qaala wuxuu yidhi: man ataacanii dakhala aljannata, qofka i maqla jannuu geli. Waman casaanii, qofka i diidaa, faqad abaa. Eeg, mu odhanin yadkhulu naar, mu odhan, maca anna ay ahayd asibaaq wallixaaqi balaagada. Man ataacanii, qofka i ateeca, jannuu geli. Waman casaanii dakhala annaar bay ahayd, mu odhanin. Waman casaanii, qofka i diidaa buu yidhi, faqad abaa, isagaa diiday jannada inuu galo. Waxyaabaha cajiibka sunanka markaad akhridid waad yaabaysa saxaabadu sida ay Nebi Maxamed u maqli jireen sala Allah, waad cajiib. Maalin Nebigu sal slam salaada saxaaba intuu tukiyey ayuu doonay inuu la hadlo salaaddii kadib. Markaasuu yidhi: ijlisuu, ijlisuu. Mid sii baxay oo waddada taagnaa ayaa markuu maqlay fadhiisa cadceeddii iska fadhiistay, saxaabadii ka mid ah. Intuu nebigu warka waday oo dhan buu cadceeddii fadhiyey iyo bacadkii. Markaasaa loo sheegoo la yidhi, maxaa ku dhigay buu ku yidhi halkan. Markaasuu: yaa rasuulallah, waxaan maqlay inaad tidhi fadhiiso, halkii aan taagnaa unbaan fadhiistay. Ha sawar cad maaha, muxuu u jeedaa iyo laakiin iyo kuma jirto. Nebi Maxamed baa yidhi sala allahu calayh wasalam bay agtooda wax weyn ku ahaa. Maxabatu rasuulillaahi baa laabtooda gashay sala allahu calayhi wasalam. Markaasaa warkiisa iyo hadalkiisa iyo agjoogjooggiisa ayaa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam iimaanka ayaa ku kalifayey, kaasi noloshoodii ay samaysay. Innaga waa ina noogu taaglaaya, war sunnadii nebiga qaata sala allahu calayhi wasalam, war siduu nebigu ahaa u ahaada sala allahu calayh wasalam. Nacam, siduu nebigu u labisan jiray u labiso, maradaadu ha kuu gaabnaato, waa sharaf. Nabi Maxamed sala allahu calay wasalam, Nabi Maxamed dharka cad buu jeclaa, waa sax. Wakadalika min sunnati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed weligii may ma odhan. Marka wax la weydiisto ee deeq wax la weydiisto, weligii nebigu cid ma celinin. Waa sunna, haynu ku dhaqanno, yani haynu wada deeqsi noqonno, yani waa sunankii Nebi Maxamed ka mid sala allahu calayhi wasalam. Idan rasuulullaahi sala allahu calay wasalam qaadashadiisa oo la qaataa satuqayiru nolosheenna waxbay maxay tolay ka bedeli hadba, laakiin waa inay ku timaadaa almaxabba, kalgacaylka aynu nebiga u hayno sala allahu calayhi wasalam. Wadaad baa u yimideen, xer buu ahaa, arday baa sheekhiisii u yimid, waa dhulkeennii. Markaasuu arday ku yidhi sheekhii: sheekhow, rasuul Allaahi waan jecelahay buu yidhi sala allah, nabigeenni waan jecelahay buu yidhi sala allahu calayhi wasalam, inaan arkoon ku riyoodana waan jecelahay, weligay nebiga riyo kuma arag buu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Ii ducee buu yidhi, nabiga Ilaahay riyo igu tuso. Faman ra'aanii fi lmanaami faqad ra'aanii xaqa, fa ina shaytaanu laa yatamahalu bi. Markaasuu sheekhii ku yidhi: ma jeclid buu ku yidhi. Kii yaraa baa dhaartay, waan jecelahay. Ma jeclid buu yidhi. Ma jeceshahay? Haa, kaalay iska fadhiso. Darsigii markuu dhammaaday buu kalluun uu milix ka buuxiyey, kalluunku waa malaygii haddaya, uu kalluun ka buuxiyey, milix ka buuxiyey ayuu kii yaraa ku guray. Inuu biyo cabbana waa u diiday. Seexa buu yidhi haddaba caawa. Kii yaraa baa iska seexday xertii. Aroortii fajarkiiba: hebel aaway? Waay kaana he kaalahe, haye, xalay wax ma aragtay? Haa, maxaad ku riyootay? Biyaan eryanay buu yidhi, biyo waan oomanay. Markaasuu yidhi: halaana adigoo oomam oo u baahan ayaad seexatay buu yidhi. Biyo haddaad ku seexatid kalgacayl aad rasuulallaahi u qabtid sala allahu calayh wasalam, ilahay waa ku tusay. Hadday dhabkaa tahay buu yidhi maxabatu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, ilahay ku oojin maayo. Karka ay kurbadaasa dadkii hore ku jiray ha la kulanka rasuulkooda sala allahu calayhi wasalam oo inay la xiriirnaadaan xabiib Allahi sala allahu calayhi wasalam. Kullu ummatii yadkhuluuna aljannata ilaa man qad jannadaad weydigeli buu Nabi Maxamed yidhi sala allahu calayhi wasalam, ee imaqla oo i ateeca buu rasuulullahi leey sala allahu calayhi wasalam. Qofka i maqlaana waa geli, qofka i diidaana isaga ayaa diiday buu nabigu sala allahu calayhi wasalam. Alimaam Abulxasan Albasri, taabiciintii saalixiinta ka mid ahaayoo dadka aadka zuhdiga iyo cilmigaba lagu yaqaanay ahaayoo dadka Ilaahay aad u xasuusin jiray, wucaadda waaweyn isaga Ibnuljawsi ayuu ahaayo. Dadkii reer Basri waxay yidhaahdeen: markaannu aragno wejigiisa maalmo ayaannu Ilaahay xasuusan jirnay bay yidhaahdeen. Markaasaa lagu yidhi: Xasanow, war dadkii reer Basre waa kuu baahan yihiine, maxaad oday ugu noqotay?
Wuxuu yidhi adduunkoodii baan u daayey iyo wax allaale wixii adduun ku shaqa lahaa baan faraha uga qaaday buu yidhi. Markaasay cilmigaygay u baahdeen ayuu yidhi. Qaala alimaamu Alxasan Albasri: laysa aliimaanu bitamanii walaa bitaxalli. Sheegasho maaha buu yidhi iimaanku. Aabbahay baa ahaa iyo awowgay baa ahaa iyo magaalo muslinaan ka imid iyo ma aha buu yidhi, iyo wax la isku qurxiyo oo la isa suro ma aha buu yidhi. Walaakin iimaanku waxa weeyaan buu yidhi bimaa waqara bisuduur, waa kelmad laabtaada fadhiisanaysa, kar iyo kurbo kuu ridaysa markaa oo hurdada kuu diidaysa. Innaa sanulqii calayka qawlan haqiila. Maalintuu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam qur'aanku ugu soo daadegay, xilka nebinimada loo dhiibay, ayuu Ilahay yidhi: innaa sanulqii calayka qawlan haqiila. Nebi Maxamedow, war weyn baan kuu dhiibayo culus. Kalaamullaahi waa war culus. Kalaamkaad akhriyaysaan waa war culus. Kalaamullah samee iyo ha samayn baa ku jirta, bishaaro jannaa ku jirta, nadaaratun min annaar baa ku jirta, dacwad iyo xil la qaadaa ku jirta, xujo la oogaa ku jirta. Innaa sanulqii calayka qawlan haqiila. Ina naashi'ata alleyli hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qiila. Ina laka fi nnahaari sabxan tawiila. Sarakac, xil weyn baan kuu dhiiboo diin ahe, habeenkii Nebi Maxamedow in ka kaco dar Ilaahay u tuko, taasaa kugu caawini aroortii inaad gudatid dacwadaadiya. Hada kalaamullah. Innaga ma inagu yahay sidaas? Innaga ma inagu yahay? Wadaad Hindi ah, Maxamed Iqbaal la odhan jiray, aawowyaashihii waxay ahaayeen dadka lo'da caabuda. Waa soo muslimay, Hinduus buu ahaa, aabbihii baa muslimay, awowgii baa muslimay, ilaa isaga. Markii dambena dadkii muslimiinta Ingiriiskana macallinka ahaa beri hore ayaa wuxuu yidhi: markaan yaraa een malcaamadda dugsiga dhiga jiray qur-aanka Hindiya, ayaa salaada fajar buu yidhi aroor kasta kitaabka qur-aanka salaada fajar akhriyi jiray buu yidhi. Aabbahaybaa aroor walba ii soo gala buu yidhi. Labadan kelmood buu igu yidhaahdaa buu yidhi: aabbo, yaa Muxammadu, aabbo Maxamedow, iqra'i alqur'aana wakaannahu unzila calayk. Qur-aankan waxaad u akhridaa sidii inuu adiga kugu soo daadegayo, adiga kula hadlayo, adiga uu xil ku saaraya, adiga uu ku leeyahay qum faandir, adiga uu ku leeyahay Ilaahay ka baq, adiga uu ku leeyahay faltakun minkum umma, adiga uu ku leeyahay man yuqridu Allaha qardan xasana. Adigu qur-aan kula hadlaya. Innagu waxaynu qur-aanka u akhrinaa barakahan ka helno, waa sax, ka hele buu nebigu inagu, barakaa ku jirta waa inagu yidhi, isku daweeya waa inagu yidhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Laakiin intaa maxaa ka horeeya? Kitaabullaahi kitaabu hidaaya, waa kitaab xil kuu dhiibayo, kula hawshaa u qum, adigu ishagaaji, ubadkaaga hagaaji, deedna diintan qaad oo faham. Innaga laakiin saa uma aragna badanaa. Innagu waxaynu u aragnaa nolosheenna, waxaynu iskaga noolnaanaa ha, laakiin ma aragna inuu qur-aankan innaga xilina saarayo, innaga inala hadlayo, innaga ina kicinayo, innaga hurdada inoo diidayo, innaga xoolaheeni inala leeyahay. Uma aragno. Lidaalika maa waqara fi lqalb wasadaqahu alcamal, acmaashuna waa inay ka run sheegtaa. Meelan xadiidkii nabiga hayni sala Allahu calayh, haddaad aragtaan qof ku noqnoqonaya masaajidka, uga markhaati kaca iimaan. Soo xadiis saxiixa ma haystaa nebiga sal slam? Ha, toddoba Ilaahay baa hadheeya yowma alqiyaama, hadhkiisay hadhsadaan maalinta aanu jirin hooskiisa mayna hadh kale soo mahayn. Maxaa ka mid ahaa? Warajulun mucallaqun qalbuhu fi lmasaajid washaabun nasha'a bicibaadati illaah. Soo maha? Kulluha acmaal, waa acmaal yowma alqiyaama lagu badbaadahayo. Idan af uurkii ma ka qaadatay laa ilaaha ila Allah, kalimatun cadiima, afdalu maa qultuhu ana wannabiyuuna min qabli laa ilaaha ila Allah, man kaana aakhira kalaamihi laa ilaaha ila allahu dakhala aljannata. Afdalu maa qultuhu, waxaan ku hadlo waxa ugu khayr badan aniga iyo ambiyadii igu horraysayba laa ilaaha ila Allah buu Nabi Maxamed yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Idan qalbigii bay kaa degtay, waad ku camal fashay, jawaarixdaadiina ha laga helo. Nacam. Dabcan wuxuu Imaam Albasri sii daba dhigay aayaddan uu akhriyay, wuxuu yidhi: qul hal nunabi'ukum bilakhsariina acmaala, wax ma idinka sheegaa duulka acmaashoodii ku khasaaray? Aladiina dalla sacyuhum fi lxayaati addunya, intay noolaayeen kuwa shaqadoodii iyo juhdigoodii khasaara ku dhacay. Wa hum iyaguna isku haystaa, yaxsabuuna waxay isku haystaan, annahum yuxsinuuna sunca, camal wanaagsanba inay ku jiraan bay isku haystaan. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kafaruu biaayaati rabbihim, waa kuwa Rabbigood aayaadkiisii ku gabadbaaday, ku gaaloobay, wa liqaa'ihi la kulankiisa.
Faxabitat acmaaluhum, waxaa hoobtay acmaashoodu. Falaa nuqiimu lahum yowma alqiyaamati wasna. Hada alcamalu saalix iyo iimaanka oo Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu isku lamaanay. Kadibna waxaa la daba dhigaa camalka saalixa in laga hadla. Camalka saalixi waa maxay? Maa huwa alcamal? Camalkaasi waa camal wanaagsan, camalkaasi waa camal suuban oo bisababtiisa aan janno ku geli. Tilmaamuu leeyahay iyo shuruud buu leeyahay. Kow, alikhlaas, alikhlaas, alikhlaas. Lilaahi ma kaa tahay? Waa tidhi, lilaahi ma u tidhi? Waad aamustay, lilaahi ma u aamustay? Waad siisay, lilaahi ma u siisay? Waad u diidday, lilaahi ma u diidday? Waad xidhiirisay, lilaahi ma u xidhiirisay? Waad jartay, lilaahi ma u jartay? Mise lilaahi iyo in yaroo kale ay noola socotaa? Lilaahi iyo in yaroo kale. Maalintii Sayidina Cuthmaan bna Cafaan, Sayidina Ibna Cumar, khaliifatu Rasuulillaahi sala Allahu calayh wasalam, markay khawaarijtu u baxeenay gurigii ay koreenay, Sayidina Cuthmaan ay dileen isagoo sooman, ayaa kii ku dhuftay mindida geliyey. Sagaal buu ku dhuftay, sagaal mindi ayuu geliyey Cuthmaan bna Cafaan oo sooman. Markaasaa markuu ka taagay sagaal buu yidhi saddex, lix buu yidhi, lix dar Ilaahay baan kugu dhuftay, saddexna waan kaa argoosanayo, si gaaraan kaaga argoosanayay buu yidhi. Sagaal buu ka taagay. Horta lix buu yidhi Ilaahay agtiisa halaygu qoro, waa lilaahi. Saddexda kale laakiin waxbaa inaga dhexeeyey, waan kugu sii waday. Marmar fara badan baa markaa inagoo isle waa diintii iyo dacwaddii iyo ayaa haddana in yaroo kale inoo yar lamaan tahay, ku sii inaa dhacaysa. Yaad siri, ani waad isiri, adu waad isa siri, inagu waan isa siri karnaa dhexdeenna saasoo kale, laakiin Ilaahay ma siri karnaa? Ilaahay ma siri karnaa subxaanahu wa tacaala? Yuu xadiidkii saxiix ahaa, axad baa salaadiisu farabadanta yowma alqiyaama la keenayaa buu nebigu inagu yiri sala Allahu calayhi wasalam. Fatulafu salaatu kalthawbi alhidmili, thawb ama maro maratay oo aad loo duuduubay, markaasaa wejiga lagaga dhufanayaa. Salaadiisi baa lagu celinayaa. Waa tukaday, waa tukaday, laakiin waa lagu celinayaa. Maxaa loogu celiyay? Wuxuu yidhi lilaahi kaamay ahayn, lilaahi kaamay ahayn, wax kalaa ku jiray. Ana aghna shurakaa buu yidhi, ana aghna cid uma baahda buu yidhi Allah subxaanahu wa waxaad ii qabanaysid lilaahi ha kaa ahaato, waxaad odhanaysa lilaahi ha kaa ahaato. Wuxuu yidhi waxaa Rasuul Allahi waxaan jecelahay buu yidhi inaan jihaadka galo oon ku raaco oon gaalo iska celinno, laakiin haddana in lay sheegsheegana waan jecelahay buu yidhi. Nebigu saxaabi u sheegahaya in lay sheegsheego ninka siduu dagaalamay iyo ninka libaaxii halkaa maray iyo aftahankii halkaa marayay ma arkaysa iyo taajirkii waan kula dagaalamayo gaal waan ya hee, laakiin haddana in la sheegsheegana waa iska jecelahay buu Nabi Maxamed sala Allahu calayh. In la sheegsheegana waa iska. Ilaahay waa mid buu yidhi, shariikna ma qaato subxaanahu wa tacaala. Man qaatala litakuuna kalimatullaahi hiya alculyaa fahuwa fii sabiili illaah. Maqtac arrinkaas waa arrin weyn weyn, dood dheerna kaaga baahan. Intaanad hadlin aamus, lilaahi ma kaa tahay isweydii. Intaanad qumin yar aamus, lilaahi ma kaa tahay isweydii. Intaanad nabcaanin aamus, lilaahi ma u nacday mise inteenni yarada kalea ku jirta? Markaad xiriirinaysid, sidaad faraxsan taheed soo dhowaynaysid, lilaahi ma kaa tahay mise in yaroo kalea ku jirta? Ya haddaad adigu isweydiisid markaa kelmaddaa, wax badan baad ka qabsoomi. Adaa isla hadli, lilaahi kaamahe, waa inta yarada iska aamus baad soo odhan doonta. Alikhlaas. Wamaa umiruu ilaa liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiina. Qodobkaas waa camal saalix, waxaa lagu aqbalaa koow inuu lilaahi inuu kaa yahay. Laba, waxaa lagu aqbalaa camalka saalixa markuu lilaahi uu kaa noqday ee Ilaahay khaalis aad uga yeeshay, cidna aanad uga habranaynin, cidna aanad wax kaga doonaynin, cidna aanad magac kaga rabin, cidna aanad maamuus uga rabin, cidna aanad uga baqanaynin. Hee, shardiga labaad, an yakuuna wifqa sharcihi. Camalkaasi u daliilee, Ilaahay ma yidhi, Nebi Maxamed ma laga hayaa sala Allahu calayhi wasalam? Halkaa maxaa ku baxaya? Kii hore waxaa ku baxaya ashirk.
Ikhlaasku muxuu saaraa? Labadii shirki, shirkigii muuqday iyo kii dadbanaaye maxay ahaa? Arriyaa ayuu saaraya. Ina yar baa soo galay masaajidku, aad buu masaajida ugu tukan jiray. Markaasaa waa kaftane, laba oday baa ka yaabay: war ninkan inanka dhallinyarada ah salaadiisa bal siduu u tukanayo, waa ku soo noqnoqdaa meesha kama baxo. Salaaddii buu ku jiraa, intuu soo eegay buu yidhi: weliba waan soomanahay. Odayaashii buu sheegaya, soontana igu daraya, anoo fiicanahay. Hada mushkila. Shirkigu labadaasuu kaa saari: shirka alkhafiy, inaanad Ilaahay cidna ugu shariik yeelin, iyo kan qarsoon. Muxuu nebigu waa idin yaabi doontaa kan hadda kan maantoo dhan ka sheekeyna ka bixi mayna hadda. Ya habeen madow oo qudcur ah, dhagax madow oo uu dul socdo jinac madow, miyaad arki? Jinac madow oo dhagax madow dul socda oo habeen qudcur aho madow, miyaad maqli? Jabaqdiisa miyaad maqli? Miyaad arki? Sidaasuu u qarsoon yahay buu yidhi istustusnimaduna. Allaahu akbar. Riyaaguna camalka buriyaa siduu kaasi aan loo arkaynin, ha anta taxsab inaad wax wadid, in yaroo istustusnimo oo ku gashay ayuu camalkii ku hoobaya, cidla kaaga dhacaya, juhdina waa kaa baxay. Subxaana rabbika, juhdina waa kaa baxay, hawlkuma hawshii kaa baxday, laakiin maxaa kaa burburinaya? In yaroo riyaa yaroo ku galay oo lilaahi aan ahayn. Kaas waa qodob. Qodobka labaad muxuu yidhi? Wifqa sharci illaah, suu camalkii camal saalixa u noqdo. Kana muxuu saarayaa? Bidcu kana saaraya. Iska hubso, cibaada miyaa ma soo arooray qowl Allahi tabaaraka wa tacaala? Nebi Maxamed ma laga hayaa sala allahu calayhi wasalam? Haa, samee. Ma weyday? Iska daa, faraha ka qaad, meel cidlo ah ha ku daalin. Allaahu akbar. Kaanagaa saaraya. Dabcan walaa budda min alislaam. Saddexdaasay isku xidhaan culammadu: lilaahi camalku inuu ka ahaado mukhlis, wifqa sharci illaahi wa sharca rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam, ma yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam? Daliil ma u haysaa? Saalixiintii ma laga hayaa hore, salafkii? Saddex, qofkuna inuu mu'min inuu ahaado. Saddexdaa haddii la isla helo baa la yidhi, camalkaasi camal saalix mutaqabal cinda Allahi wey, insha Allah mutaqabal wey cinda Allahi in sha Allah tacaala. Camal aanu shirki ku jirin, maa fi shirk, maa fi istustusnimo, daliilna waad u haysataa, maa fi bidca, in sha Allah mu'minna waa tahay. Ha saddexdaasi camalkaaga biidni Illaahi tabaar waxaad ka rajaynaysaa maxay inuu kuu noqdo? Camalun saalix inuu kuu noqdo. Wadaadkana halkanuu maxay tole soo fadhiistay. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, dembiga waalidiinteenna ha dhaafo biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Culammadii wax noo soo dhigtay, inta nool Ilaahay ha barakeeyo, inta dhimatayna Ilaahay qabriga ha u nuuriyo, innagana khaatimada haynoo hagaajiyo. Dhulkan aan joogno ubadka Ilaahay haynoo asturo, dhallinyarada Ilaahay haynoo soo hanuuniyo, guryaheenna guryo qabow weynu ku nasanno Allah ha ka yeelo, xumaha iyo xumaanta Allah haynaga fogeeyo, xiqdi iyo xasadka Allah haynaga fogeeyo, waxaynan intayna necab Ilaahay haynaga fogeeyo, intay jecel Ilaahay haynoo soo hagaajiyo. Dadkan aynu dhulkooda nimid, Ilaahay iyagana waxaanu uga baryayaa biasmaa'ihi alculaa wa sifaatihi alxusna Ilaahay inuu soo hanuuniyo, innagana sabab inooga dhigo, sababu liman ihtada. Abaalmarin aanu haynana ma garanayno aan ahayn inuu Ilaahay u barino Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu soo hanuuniyo. Sala allahu calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.